Maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxiin banaani maanta. Maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxiin banaani maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxiin banaani maanta. Maanta, maanta, maanta waa mahad Ilaahi maanta, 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 maanta dadkii midooye maanta. Maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxiin banaani maanta. Maanta, maanta waa maalin weyne maanta, maanta, maanta madaxiin banaani maanta. Maanta, maanta, maanta markii dhulkeena maanta, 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 maanta lama marin karaayo maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxiin banaani maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxiin. Maanta, maanta, maanta madaxweynaheena maanta, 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 maanta magacii haraage maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxiin banaani maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxiin banaani maanta.
Waxaa jira qaayo waxaan ka gaaray rag dhehe Aadan Barrow shubash intuu oo hor tago bilcantay ani iiga hormar. War waxaa laga haro meel iska dhiga. Aadan Barre xira warkii saakay ani gaari baan raace egeliidha berisoor aan la fadhi yaana intaan dooran lahay Aadan Barre cadaab baan dooran. Horta ogaada, cadaab yaan dooran. Tii reer Barre Ducaal iyo reer Barrow waa deeqow ogow hadda yaynay soo kanyaagaynin reer Boor Algi haddaa tiin. Udgoon baa soo hartay, udgoon hor iyo dibba, udgoon juu hor iyo dibbo. Geedka caawada qayo oo mahadla siin waaqna waa laga soo qaaday, annagana waan u dhammaytirnay. Waa gabar Isaaq oo mahadle, Cali Isaaq iyo Haaruun Isaaq way Guleed Cali, Cali Isaaq. Horta ku soo dhawaaw, ama wax tar ama yaa tarin. Inta aad mooda inaan hunguri kugu dooranayno 5 shilin oo geesa qabto hana siinin. Magac waa dibi joo hadii la dhaho ortoo saama dhahay. Magac waa dibi. Gabadha aad taagan iyo adi waxba nama kala xigtiino waxba. Intay Xuseen baalka ay ku daba xiranto Aadan Barre oo intay waraaqa soo qaado ay aamaha iyo ilmaha iyo aqligaab oo dhanbo ay lamarka halayni, lamarka ay ka halayni iyadii habarteed. Ma dooranayno. Udgoon baan wadnaa, udgoon yaan wadnaa.
Waxaan idin sheegi, balaayo ma jirto, nabad baa jirta. Quraa ninka Ilaah qadaraa iskale. Walaalnimadan waa adduun mooy, aakhiran wax iskugu taraya malaha. Markay ay saa tahay, rati iyo dameerna way kala rar weyn yihiin. Ruuxii la doortay rati wuu la qiimeeya, kii doortana dameer buu la qiimeeya. Maxaa waxay ruuxa la doortay uqaana kan kale ma qaban karo. Gabaartan waa gabar Isaaq oo mahadle, aniga adeer baan u ahay.
Ininkana buuqbaynila to inila dhalatay. Waxay iska rabto waa xaanshi, hal xaanshi oo nin jeebkiis ku jirto way waxay rabto. Hasha xaanshidan bay dadka warsanaysaa. Anu waxay la tahay inay la siiyo gabadhii. Haddaad kolbo aad u yeerteen, aad imaateen, inaad ballan qaaddo, been aad ka sheegto, Qur-aanka Ilahay waa ku xaaraan. Adduunka waa laga tegi, aakharaa la tegi. Aakharada macaaw baa ma berri baa nin sheegi karo male. Dhimashada geerida nin weynna ma lahdo, nin yarna ma lahdo. Cunug coloos ku jira intay soo disho yay soorida habartiisana socod. Geerida nin walba waa la tagaluusan. Labada garbood malaa'ig baa naga saaran. Wixii sarna qori, wixii xunna qori. Haddii midii xumeed ay aad sheegto, hal mar baa lagu qori. Tan xasanaadkana 10 jeer baa lagu jibaari. Tii hal maree la qoray hadday tii xasanaad ka badnaato waa dhibaata. Walaalka inaad been u sheegto ma haddaad diidi intaad khiyaani lahayd inaad diidaa toosan odaa tiro walaalow anigu kuma qaad kari, hebel baan raacsan, kuura hal baan haas, hebel baan siini. Waa ballan. Sidaad u ballan qaaday inaad siisana iyadana waa ballan. Wixii kale waa ballan ka bax, waa Ilahay ka fogaasha. Maqlaysa? Anigu waxay la tahay gabadhan gabar walaasheeda oo la da'aade yaa joogtaa oo wax sheeganaysa. Waa la waday. Anigaa kula hadlaya oo daadana saddex nooli aan iska bixiy kuurii hore, saddex nooli, saddex aan iska bixiyey kuurii hore iyo maanta dhexdoodana weligay meel la fadhiyo. Maantaan tagay meel la fadhiisanay. Saddex libaxlaan iska soo bixiyey, Gaarsaan ku imaaday, Gaarsaan iska soo bixiyey, intaan imaaday, intaan iska bixiyey, Gaarsaan tagay, Gaarsaan iska bixiyey. Waxaan u hoydo dhicisa ma maqlaysa? Had maanta way taagan. Adeerna waa nuwa weligeed intay imaato, adeer waxaan rabaa sidanaa rabaa ugu imay dhihin. Gurigeedana waa baa wuxuu haysaa tahay. Haddii Ilaahay u qoro uma diid kari, haddaan Alla u qorina ma siin kari. Horta nin walba ogow, ninkaas sisaalaha u qorin aad wax u magta maaha. Anu waxay la tahay gabartii diin adeerta anaga ay imaato waa inaa Siyaad ku nool nimaan ka saynin male. Ani Siyaad asoo khayro baan kasi Gaaris, asoo consol, asoo taktar baan kasi, asagoo consol loo doorto xaaraa wala dhaho ka baxaan kas ma malas, asagoo xamaalinaya baan kas, haddoo la joogaan kas. Aqoonta anigu qabo waxaan umaleyn inuguma qabtiino. Hadda aduu qabtiin waxaanu hadal baskumiina daalisiin oo Siyaada garanaysiin. Ana waxay la tahay gabadhi sidaad ugu ballan qaadeen ininkoo been u sheegin rag iyo bilcaam kanaa ila dhashay iyo heblaha ila dhalatay iyo hebel ila hadlay inaad dhihin ballantii hore aad qaadeen hadday iita bedkiina ay noogu imaatay aad bay inoo xurmaysay ballantii ka soo baxa rag iyo bilcaam gabadha hala siiyo.
Welcome reer Boolarga, asalaamu calaykum mar kale. Waxaan rabnaa aan ka hadlahaynaa meejan Udgoon Siyaad oo noo soo baxata haddaan nahno beesha reer Bool Argi, beesha reer Siciida Bool Argi degan. Annaga Bool Argi markaan degan oo nahno beesha reer Siciid waan ka qatanahaa dowladda dhisan, waxba kuma lihin. 8 saac oo habeennimo gabar foolata oo uubaan meelaan geeya ka sugaayo wuxuu u jiro jid xiran kabtan aan ka booday ilaa iyo General Ustabalan gaar uu Cabdisiyaad Cusmaan Waraabaa kabtan iga qaaday. Hadday degmadan Bool Argi ay leedaho dhakhtar, Aadan Bare 15 sanaan soo dooranayna degmadayna wuxuu nooga qabta malaha. Afku hadlana wuxuu dhihi reer Siciid maxay yihiin? Ma hadda Allay u sugnaatay. Siciidu waa qabiil marwale mudane leh, madaxtooye leh, xugmiyo xalaalayo xaaraantii xalaasha kala soocay. Ma hadda Allay u sugnaatay. Annaka ma joogsana derbiyaha dad leeyahaa. Wuxuu nagu caynay maanta usoo horreysay reer Siciid qoladii ay galaan. Qolad ma galna annaga, wax qolad galnana waan ka facweynaa. Waxaananaa reer Boolargi asiri badka annaga baradayna ma dhaafno, mana tuugsano, boodasha ma taagno. Aadan Bare Ducaale wuu noo gafe 90% Annaka hadalaha xan uu ku hadlay wayna dhiwaayin inuuna dhihin baan ayaan u celin, ayaan u dirhayaa taar. Bool Argi waa meesha laga soo dartay sharafta le uu dhaho kuuraha Aadam Cali si roob ahaanu igu da'a. Bool Argi dharaarara u dambeysa, doorashada u dambeysa, ninka u horreeyo la soo dooratay asagu ahay. Wuxuu ka qabta Bool Argi on kasaayay mala. Markaan ka baxo tii Aadan Bare, waxaa noo soo raacda Udgoon Siyaad oo ina abtigay ah. Waxay ka dhalatay degmada Neyto Isaaqow Mahadlabay. Waa gabar Isaaqow Mahadle, degmada lagama xigo, lagama xigsana. Waxay ku taagan tahay xisbigan annaga ku taagannaha Udgoon, xisbiga annaga aan ku taagannaha inaad tallaabo nagala qaadaan jecelnaha annaga. Haddaan reer Siciidnada, haddaan reer Boorginada, degmada Neyto Soomaali badan baa degan, Ogaadeen baa degan, beesha Talamugaana la degan. Waxaan nahnaa qabiil dhan oo qariya ah. Degmada annaga waan ku ciilanahaa. Aadan Bare aad buu noogu ciilay dowladda soo gashanan aadaan nooga ciilana. Inaan noo ciil dhicisaan rabnaa, ma noo ciil dhicini? Degmadan Bool Argi inay noolaga ciil dhiciyaan rabnaa, waan u baahannaha annagu, aadaan noogu rafaasanahay. Aadan Bare wuu nagu joogsaday, wuu nagu joogsaday. Maxaa soo raaca? Gabadha taagan ee Siciid Guuleed ay gabadha adigu kula taagan waa garaadadayna annaga, waa garabka annaga, ilmahay walaashooda yani hal haddii loo soo fiiriyo intana eedaanu yahay. Iyadaa annaka noo goglanin waxaa isnini beesha reer Siciid ee Bool Argidan waa meejii laga as-aas lahay. Guriga waxaa laga as-aasaa salliga.
Beesha laga aas-aas lahaa ay wiilasha kala socon lahayd, dhalinta kala socon lahayd, odayaasha ay kala socon, ay ka tala qaadan lahayd waa meejan. Tirada labaad ama aad dhigto Bool Argi yaa maanta ay adi Udgoon Siyaad, iyadana ma lahayo hal maalin oy beesha reer Siciid intay u yeerto, "Siciido, waxaan rabaa inaad tallaabo ila qaado," inay jirin amayna. Haddaan qaldan yahana waa iga reebaysid. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Tan kale, siyaasadda waxaa waye dad badan baa taagan, xisbiyaal badan baa jiraan. Siduu ninkii iga horreeyey sheegay, Bool Argi dhammaanteed rag iyo dumar dadka joogaan annaga Azimio baan nahay. Xisbiga la dhaho UDA iyo annaga isma fahno, ismana fahmi karno, ma wadano, mana wadan doono. Waxaan kuu sheegaynaa, gabar baa jirta cidda ka dhalate oo kursiga adiga u taagantaho iyadana u taagan. Annagoo tale ay naga siinin oo aana ka tashanin bay xisbiga UDA nin Aadan Barre la dhaho oo degmadan aad soo guumaystay oo dadkan madax ooga taagnaa oo in badanna aan soo dooranaynin ayay ku beertay. Hadday ku beertay, annaga meesha waan isku macsalaamayni. Aadan Barre 15 sanaa la soo dooranayay. Markaan la kulannay dadka markay waktigooda dhammaadaan oo ay dhahaan siyaasadda inaan sii wadanaan rabnaa, isla xisaabtan baa jira. Waa la isla xisaabtamaa. Xisaabtanka waxaa ka mid eh, aan ismaqalno, waxaa ku mashquulna. Xisaabtanka waxaa maaragtay ka mid eh ninkii 5 sano ku jiray, war degmadan waa laga doortee, maxaa u qabatay? Ninkii asaga ahaa Aadan Barre la dhahay wuxuu diiday inaan la xisaabtanno. Wuxuu nagu horgudbay, gabadhiina UDA ku jirtaa, gabadhiina ayaan garab siin rabaa, gabadhiina darteed kuura igu siya oo qasab eh. Haddii kale ahayn waxaad iweydin kartiin haddaad reer Bool Argi tihiin ama dadkan meeshan degan aad tihiin, reer Buuliftiin u badan, waxaad iweydin kartiin oo kale ma laha. Tii ayada aheedaan isku dabamarnay. Waxaan kaloo xanoo barkaada ka maqalnaa aan rabna inaan kuu sheegno. Horta inaa Azimio ku jirto waa noola sheegay. Ninka Aadan Barre la dhaho waa nin aad u fara badan, nin xisbi dad ku daayo ma aha. Asoo adoo xisbi kale ku jirto ayuu wuxuu rabaa inuu gacanjiidna kula lahaado oo maaragtay seeraada uu dad kale maaragtay iska gado oo waktigana uu kaa dhumiyo. Waxaa lii sheegay inuu laba lugood ku dheelhayo. Dhaqaalaha horta Ilaahay baa haya. Dadka igan way ilbaxeen. Lacag wax kuma dooran rabno, isla xisaabtan aan wax ku dooran rabnaa. Dadka inuu ugu hinjibaado 15 sano xaqi annaga aan lahayn, hadduu asaga account ku shubtay, lacag baa niisiinaya idoorta uu dadka ugu hanjabaado, mid meesha ku jirto ma aha.
Annaga horte Bolargi ahaan waxaa waaye degmadan waa meel iska tuulo ah. Waan ku soo dhalanay, waa ku barbaarnay oo wax ku baranay, laakiin ma jirto hal cunug ah oo Bolargi, ama gabar ha noqoto ama wiil ha ahaadee, oo county maanta ku jiro oo wax ka shaqeynayo any department ma lahan. Maxaana yeelay annaga ayaa u sacabtunaa cid walba oo soo gasho. Meeshii lagu qaadana waa Bolargi Primary School. Nin Bolargi ee qaaday oo u sacabatumtana ma dhaco ee wuu soo galaa. Wixii dhacaayo waa kolley Ilaaha qoraa in la soo galo iyo in la dhaco, laakiin nimay Bolargi juu dhahda ma dhaco. Been miya mise run waay? Been miya mise run waay? Anaga siyaasadda maanta horte cid bo waxay wadataa, maxaa la dhahay, xisbi. Gabadhan walaasheen UDA, anaga horta xisbi ma nihin, dad oo calaaqaad ka dhexeeyana ma nihin. As you know, Azimio waa aniha anaga. Mideeda kale, haddii aan soo galo Udgoon Siyaad kuno isma naqaano aniga iyada, laakiin waa gabar walaashay, waa gabar Isaaq Mahadle, anigana walaasheeda ahe. Waxaan ku leeyahay adigana Udgooney oo aan kugu baaqayaa, haddii Ilaahay kuu qoro soo gasho buuladan, anaga dayac badanaa leenahe. Waayo haddii waa dhibaato maalin walbo doontii lagu gudbo aa noqoto, adigana waxba laguu tarin, inuu dhiig ku qaado oo aa dhahdid hebelaa isku cidanahay ma ahan, laakiin waa inaa ka talisaa qofkii development sameynayo oo gobolka wax u taraa, diinta iyo dalka iyo dadka qofkii anfacayo inaad garab siisaa. Waayo aaqaro waa lagula xisaabtamaya adiga. Inaad soo geliso qof qabiilku soo geliso oo ku doorato waa laga wacan yahay, laakiin qofkii development sameynayo inaad soo geliso waa mid loo baahan yahay, annaga nafteenana aan u baahanahay. Haddii aan soo gaabiyo anigoon sii dheeraan doonin, waxaan ku leeyahay Udgoone, haddii aad soo gasho inaad ahaataa gabar ogsoon Dalkii meeshaanayto buuladan Bulaargi iskuulkeena anaga waka 2013 aan ka bogay. Hadda aniga waan bogay jaamacad, am diploma holder of community health, laakiin ma jirto waxaan ka shaqeeyo oo gurigaan joogaa, weli gurigaan joogaa since 2017 till now, cidda aabahey aan joogaa. Waayo anaga gabdha haddaanay, haddii runta laisku sheego ama runta laga hadlo oo godob la gelaynin ama eexasho ay jirin, haddii maanta aan shaqayn lahaa oo aniga meel ii geyn lahaa, beri ku walaalkay waan garab qaban karay ama waa caawin lahaa. Laakiin anigii baa waxba haynin, kii walaalkay oo maanta primary bogo maxaa ku garab qabana? Heer waxaan gaarnay inay ilmihii noo soo akhristeen ee guryaha noo joogaan oo waalidka qaar uu awoodi waayo inuu ka bixiyo fees. Waryaa, been miya mise run waayo? Meeqaa maanta anaga cidda joogtaa? Boqolaa joogtaa eight liver e oo wax lagu geela waayey. Bursary-yaa la bixiyaa, annagana laguma daro, mana u xisaabsamin. Aadan Bari uma xisaabsan naho, bursary nagama bixiyo, wax naguma taro. Istaalkeena waka islaamo kuma dhali karaan. Delivery haddaan u baahano service yar ma yaalo, waa inaan BGH u cararnaa because wax oo kii kaleta ma lahan. Waxaa MP-geena ee Dr. Cabdullaahi Gabane. As we know, I will vote for him and Udgoon too, insha Allah, hadduu Ilaahay gaarsiiyo. Waxaan ku leeyahay anigoo soo gaabinayo, soo dhawow. Dalka waa dalkaadii, dadka waa dadkaadii, cidda waa ciddaadii, meel kale ma jirin. Horta ninkii Ilaah u qoraa helayaa. Sida hore aan dhehe, gabadha taagan oo kula taagan waa walaashay, daday ii xigtaa, aadna iima kala tihiin. Laakiin weli intay soo istaagtay nagamay soo mudan oo namay dhihin kuuraa idinka doonaa ama kuuraa idinka rabaa. Qofkii ku qadiriya oo gurigaada kugu imaado ku sharfaa la sharfaa, soo saas ma ahan? Waxaan ku leeyahay inaad noqotaa mid dalka iyo dadka iyo diinta anfacdaa, aana ilaawin insha Allah biidni Illaahi kariim. Dhalintii Bool Argi as a youth, anaga haddaan he qof waxaan siinaynaa gacan, qofkii developmentka shaqeynaya ma ogiya, shilin ma qaadan rabno.
Waxaan nahay Azimio. Anaga Azimio aan nahay. Ninka Azimio u taagan yaan kuurahaana iska leh. MCA waxay ka bilowday ilaa madaxweynaha. Kuley antaas aaminsan yahay. Marka waxaan rabnaa horta intii Udgoon qaaday kor madaxa u qaado, gacanta ka qaado. Gacanta rabaa, gacanta, gacanta, gacanta.
Ani ahaantayda, anoo nin oday oo tolkayga la nool oo dadkan in aan dhalay iyo in ila dhalatay ay yihiin, waxaan ku qaabilay laba arrimood. Awaluhu, marka koowaad, bilcaanta reer Buur Algi ama reer Siciid oo ani aan aad mudnaan agtayda uga joogaana yaa nooga horreeyeen. Bilcaantaa la qaada horta first kelixay intay meel kale gaarin. Marka labaad, aabbaheedaan saaxiib nahay, walaalaan nahay. Ma aha Udgoon gabar Isaaqow Mahadle ah, waa gabar reer Siciid ah. Waxaa dhalay Siyaad Kunoo. Siyaad Kunoo hadda wixii Buur Algi uu ka qabtee wax muuqto way. Laba dow oo asaga uu keenay asoon waxba ahayn, islaamnimadiisa iyo kartidiisa iyo maalkiisa ma ogiye wax uu dad ka dhigtay, hataa reemiciyo aan duqu ahayn. Laba dow oo asaga uu keenay baa Buur Algi laga cabaa. Been miya mise waa run? Wuxuu keenaa wixii kaloo masaacido uu helana uu soo jiidaa, Buur Algi uu keenaa. Gabadhiisana kursi uma taagnayn, asna ma taagnayn. Waa nin xayi eh oo firfircoon oo waxgalmo badan oo ficil badan. As dhegeysano xeer. Waqti waxaa jirtaa la dhaho inta carbaddi Siyaad ku dhacdaa ii baxday oo cawda xoolaha ka galay Shifow cudur lahay. Wuxuu ahaa kansala. Kansalayntii hore aad og aad ka seeseen qudraddeeda. Xilli roob da'ay oo jidadkana sidan ay kasii xumaayeen. Siduu ku keen, kartidiisu ku keenay, indheega heelkabto kulbeewa koola xoola ku duray. Taariikh kaleba looma hayo nin intaas wax u taray dad. Inta carbaddi Siyaad ku dhacde. Hataa Udgoon ilmahan ay ka mid tahay inay ka warqabeen la arkaa weydi caw haa caw. Berigaa kansala ahayd oo xoolihii cawda Shifow ku dhacay. Maxaad qabatay dhe gaadiidka isticmaashana nooc muu ahaa? Indheegadii Siyaadan dheyin egi dambe. Indheegada iska socoto. Kansal keli wuxuu ahaa. Xibnahan waaweyn ee maanta jiraan ee magaranaysa National Assemblyga ee Udgoon hadday noqoto, waxaa noqotay Siyaad. Waxa intaa la u geli karaad umalayni cawda ama islaamka.
Aan ku arkay ma laha. Meeshan beesha Isaaqoo aw Mahadlaa joogtaa, Caabudwaaq baa joogaa, Talamugaa joogaa, dad walaal baa joogaa.
Kuuraha Boodaay iyo Bannaanay buu ka dhexeeyaa. Gabar waxaa jirtaa cashiire kaa soo dhow. Waxaa keli lagu nacee nin 15 sana gafa MP loo doorto oo majority leader noqtay. Sababteeda loo nacay oo adi lagu soo dhoweeyey. Sharaf kaloo lagu soo dhoweeyey ma jirto. Burraa bay tagtay, Burraa baan ka qodbayne oo wadanay oo socotay. Geedka lagama soo qaaday, laakiin geedka lagaa soo qaaday. Iskuul annaga fee noolaga bixiyo ma jirto, oo bursary noolaga bixiyo ma jirto. Sababta ay tahay annaga class 8 maba dhaafno, haddaan reer Siciidno dhuxulaha isa duwanaa, annaga dadka ina dhuxulaan baa duwanaa. Hadduu class 8 dad ooga bixiyo ama iskuule uu dhiso, iskuul noomuu dhisin. Been badanoo uu qaadaa jirta oo ballan badan, ballantina kamuu soo bixin. Waxaan hadalku gawaabini, dadkii meeshaa maanta tagay umuu tegin jeceyl iyo kalgaceyl. Aadan Barre leeyo umuu tegin. Aadan Barre 15 sanaan soo dooranay. Hadduu wax gallad gelay, majority leader oo tage, soo dhowow Udgooney. Waxaan rabnaa Hanaan ha noqoto gabadhii aan ku sheegno oo ku sharafno.
Walaasha annaga waxay doonanaysaa kuura. Ma doonanayso qabiil wax la dhahayo, fulaan wax la dhahayo. Kuuraha Bool Argi nin kasta u ahaado, hataa Muunya ayay u socotaa. Walaasheennaga inaan kuuraha la raadino oon la doonno oon la dadaanno diyaar mu nahay horta kwanza? Midda labaad, horta hadal ragga horaa dhameeyey. Ragga horaa hadal dhameeyey, hadal wuu dhammaaday. Wax lagu hadlo ma jiro. Dhibka jiro meeshan waad arkaysid. Gabadha annaga indhaheeda way furan yihiin. Siyaadkunoo nin la kasi waaynayo ma aha, haddii ay la kasi waayena. Siyaadkunoo nin reer Siciidoo kasi waaynaya ama qaryadan oo kasi waaynaya ma jiro. Waa la wada yaqaanaa, nin kasta wuu yaqaanaa, hataa sawirkiisa oo meel ku dhegan ninkii arka wuu kasi. Walaasha annaga qalbi furan aan ku soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowaaw adigana. Gambarkana gambar waxaa waaye wix Ilaahay kuu qoraa leeli, horta ku Ilaahay kuu calfo Allah ka dhigo. Midda u horreyso oonan ku aafaynin, oonan dhibaato kuu geysanin. Maxaa yeelay waxyaalo la galo oo dhibaato lagala kulmo way dhib badan tahay. Haddii aad wax dhex gasho oonaad ku dhifaado waa wax dhib badan. Ilaahay ha kula gara qabto. Ilaahay ha kula gara qabto. Annagana tiina anfacda Ilaahay ha kaa dhigo.
Niman baa maxay dhaheen? Ilaa buunka qiyaame Colow ka soo laagaxaraan. 5 sana, 5 sana ay reer Colow ka tiriyeen Bulaaftin. Horta ninkuu Ilaahay wax u qoraa wax quutaa. Gabadha hadduu Ilaahay wax u qoro way soo geli. Ilaa hal shay yay samaynin. Hal shay yay samaynin. Beenna waa xaaraan. Ani been ma sheegayo inaan mulki kula uliyo iyaan wada gore. Ismaan naqaanin gabadhan. Ilaa laakiin maantaan go'aanka soo gaara. Nin baa muxuu dhahay qofkuutada quus qaado. Maantaan quus qaatay. Ninkaas asagoo wax noqonin biingad kugu ride. Maanta wax noqdo maxay kula tahay? Anigoo walaasheeda macaynay. Laakiin waan ka soo dabaguday. Gabadhan aan dhisaynaa. Hadday soo gasho oo ay guulaysato, Farmaajo ay ahay haddana iyadana. Waa reer Haruune.
Walaashay macaan, ani gabadhan gabdhayga la cun. Kuwa aan dhalo kale la qabo umay. Aabbeedaa kasboo iilba kasay. Laakiin maantaan bartay. Maanta yaa bartay. Waxaa la ninka walaalkaa wado. Yaa ninkaa lama dhaha yuu yaha la dhahaa. Yaa ninkaa waa hadal xun, laakiin yuu yaha haddaa tiro. Waa nin walaalkaa la rabo aa soo dhawaashta. Afka waa isfahmaysid. Waxaa gabadha saa qabo mahadle. Horaan baa meeshan dad lagu casuumay oo gabar walaashaa ay ka mid taho. Rag kale haddii yaa kolley yaa safara ka bixiyey oo wax ka sheegay. Anna ma si daba kacay. Inuu Ilaahay taasoo kale kaa dhigin horta faatixad mara. Taasoo kale inuu Ilaahay kaa dhigin faatixad mara. Oo dadkii meesha kaa soo gelay guryaha warkaasaa le wax adaa cunto aan kula cunno. Iridana aan laga xiran. Nairobina aan laga aadin, Farmaajona aan laga raacin, taa Ilaahay kaama dhigo. Maxaa kaloo jirtaa? Buulada way weyn. Buulada way weynta. Kala buulo buulo way. Meel buulo xagar la dhahaa jir. Aad i dhegeyso gabar. Udgoonay dhegeyso, haddii udgoon maanta soo udgulaan ama soo ur doontaa. Aad i dhegeyso. Fiiri. Meel buulo xagar la dhahaa jir. Cag 20 ligaasi waa 20 shilin laga bilcanta. Mar baa biyo geesi. Ilaa waxay ilmo mar baa biyo geesi. Bilcanta way ku duceeyeen. Waa lagu duceeyey. Hanjam baa kor ka imaaday. Hanjam yaa kor ka imaaday. Jeelka Ingiriis gelana laguma cariirinayo, adduunka iskuma cariiriyo. Markii jeel lagu geliyo, yaa kaa bixiya ama qobar islaantaada kuu geeya ma dhehaysid, naagtaada, ilmahaada kuu geeya ma dhehaysid, xoolayaa kuu geeya. War mar yaa meeshan kaa bixiya kalaa ku qabani. Marka meeshan yaa kaa bixiya, adduunka lagu dhex dili. Adduunkaa taagan. Jeel kuma jiro, anaga jeel kuma jiro, Siciidaa dhex fadhiyaa bacdmaan, Isaaqoo mahadle eh.
Kuuraha adaa iskale, kuuraha adaa iskale. Waramaan qaadni Soomaaliya qaadni miyoolin. Tan kale hasho halka qodob aan ka hadli. Beri waa waxaa dhacda annagoo fara badan ukad, annagoo fara badan. Horta gabar waa barakaysan, ducay qabta. Maxay ducay ku qabtaa? Ninkii geedkii boqor laga qaaday ducay ma qabo mise ma qabo? Muu qabo mise ma qabo? Bes taasaa kula socota ilaa adeertaadana garabkaaga jirta. Tan kale, Aadan Bare ninka la dhahay beri uu kontaragta siiyey iskuulkaas 1 milyan anaan isin uli gacantiina siin haas caddan waa la dabcadaa qaaday, dabcadda yaa la tagay. Qool ma qabo madda uu isku daba wadane waa walaash anag ma dhibsanayno, laakiin irsaaqeeda qab nin walba oo irsaaqiis way asaga la ku nacne, asag yaan ku nacne. Nin qool qabin wuxuu wato muxuu qool ku lahaanay besadi oo qori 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 qiiqi isa tuur.
Oo Isaaqow mahadladii aan kasii dhawaadaba oo gabadhiina ah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Aabbayaalo, waan idin salaamay. Weligiina miinay arkin, laakiin kor baan igala socda. Siyaasadda Isaaqow mahadle iyo Cawdaaq iyo hadda way dhaafteen. Siyaasadda baryahan waa interest. Adiga qofkan ii xooq, anigana aan ku xooqe. Markii la qalqaaliyey si Kenya way kala gudubtay, midna Azimio baa la aaday, midna dadna maxay aadeen UDA. Annaga haddaan nahay reer Buliftin mise Bula Argi, Gaarisa, karibu Northeastern dhan maxaa waaye Azimio. Waxaana ku faraxsanahay in Azimio raacna, ilaa annagay dan noo tahay, iyaga dan uma oo danteenna waaye. Dadka Kenya dhan waa la kala qaybsame. Maanta maxaa inta ka xaqiijinayaa Udgoon Siyaad inay tahay Azimio 100%. Midda kale, Buula Argi maxaa waaye meel, maxaa la dhahay, buulo qadiimi ah oo dadka oo dhan yaqaanaan oo waxtarkeeda iyo waxgooyinkeeda laga saayo. Ruux inta laga soo qaado waaba falxadba. Gabadhii iga horreysa maxaan u malayn gurigana laga soo qaado. Anigana maanta waxaan markaan inta kusoo noqdo anoo women rep inaan soo noqoni baan hubaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Two boreholes inta laga qoday aabe anigaa usoo dhiibay, hay'ad baa keentay, anaa dhee buul asagana marka kow meeshan inteen geynaa xoolahan Buula Argi ma aqaani wuxuu Buula Argi uu la qabo, laakiin aad buu idin jecel yahay. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Igu tashada, ani khayr baan iga filani, khayrna iniga iga fisha.
Gayrigta yeerta laysku rido aan kala roorin baanahay. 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 Gayrigta yeerta laysku rido aan kala roorin baanahay.